Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, soo dhawaada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, qof walbo oo horey janalkeena ugu xirnayna aada u mahadsan yahay. Qof walbo hadda igu horeysana waxaa ka codsanaynaa inuu follow na dhaho ama subscribe noo saaro. Haddii YouTube-ka naga daawanayo inuu subscribe noo saaro, haddii uu naga daawanayo dhanka page-kana inuu follow na dhaho. Waa idin xasuusinayaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah bilkariim muuqaalkan inaan idinku tusiyo guryo fara badan oo dhisan. Qof walba dooqiisuu ka ciyaari doonaa insha Allah bilkariim. Waan idin sharaxi doonaa guri kasta waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu yahay. Nala soo dhaqaaqa insha Allah bilkariim. Waxaan rajaynayaa inaad ku qanci doontaan. Ama eriyadan su-aalihiina waa igu bateen, eriyadan hadda aan joogo inaad guryo iga weydiisaan ama dhulaa iga weydiisaan. Marka maanta waa ka dhargeysaan dhul iyo guryaba. Nasoo raaca. Marka hadda waxaa imaanay Oodweyne. Gurigan waa guri fillo ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aadna u diyaarsan. Waxaad dareemi kartaan guriga dhismihiisa iyo joogkiisa, muuqaalkaaba ka arki kartaanba. Gurigan waa fillo kaamil ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Oodweyne. Eriyadoo dhan agagaarkiisa way dhisan tahay, filooyin qurqurux badanaa ku yaala. Gurigu waa guri laba jidlo ah, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15, joogkiisana aa aragteen inta dhirir uu la egyahay. Xaafadda oo dhan waa guriga ugu dalcadsan, macnaha waa guriga ugu dalcadsan oo ugu weyn. Gurigan wuxuu ka kooban yahay 6 qol, 3 musqulood, kushiin, 2 barando iyo daarad. Waa la degan yahay guriga, famila degan. Nooguma suurtoobaysa sidii aan rabnay inaan u duubano, laakiin gudihiisana waan idin tusin, banaankiisana waaba aragteen. Dan markaas dee qofku markuu guriga muuqaal ahaan arko wuu dareemi karaa guri famil ay degan yihiin inaan sida la rabo loo duubi karin. Qolalka qaar waa la hurdaa, qaar ilmaa lagu celinayaa, sida la rabo looma duubi karo. Almuhim guriga inta uu ka kooban yahay iyo gudihiisa unbaa muhiim noo ah. Barando waa tii hore aan ka galnay, tanna waa midii labaad. Laba baranduu leeyahay, baakinkiisa laba gaari way kusoo xaroon kartaa, haddii la rabana 3 gaari oo yaryar way kusoo xaroon karaan. Guriga dalcad uu yahay markaa idin dhahayo ma ahan dalcad aada u sareyso dee biyihii ayada raadsanaysa. Waa guri normal ah, laakiin dalcadiisa iyo qaabka aasaaskiisa loo cara buuxiyey maasha Allah ay yihiin. Guriga wuxuu leeyahay geedihii iyo dhirtii, daaqadihiisa waa aragtaan, waa diseen ama naqshad dambe, ma aha naqshadii hore. Qolalkiisuna aaday u fara badan yihiin. Wuxuu ka kooban yahay 6 qol, 3 musqulood iyo kushiin iyo 2 baranto. Daaradana 2 baakinay leedahay. Oodweynu ku yaalaa. Dhammaan dadka igu xiran ama dadka kaleeto qofkii aan garanaynin waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, Oodweynaan guri ka rabaa ama boos ka rabaa, haddana dhul Siyaad Baraha rabaa, isma keenayso. Oodweyne dhinaca hore dhul dowladeed waay, dhammaan waa la ogyahay. Aniga mana gado dhul dowladeed ama dhul dublikeed ah, intaba ma iibiyo. Laakiin waxaa wada ognahay dhulka dowladda markii laga soo baxo dhulalka kaleeto goofay ahaayeen, dad goofleeyaha ahaa, waa sidii Daarisalaam iyo Kaxda iyo degmooyinkan dambe oo xaafadahooda ay aadka u dhismeen oo kaleetuu la mid yahay. Waa goof ahaan dhul la sharciyeeyey, rasiid iyo sabarloog sharciyeysan wata, dhaxalkoob iyo sugnaantiisii wata, waxba aynan ka maqnayn. Dukumiinti ahaan iyo dhul ahaan waa nadiif. Kama cabsanaysid dhul dowladeed inuu yahay, ma ahan. Waa dhul cabira oo sharciyeysan oo dadka asal dhulka lahaa laga gatay, la sharciyeeyey, cabirkiisa iyo dukumiintigiisa iyo wixiisana way u dhammaystiran yihiin. Ogaadana Siyaad Barre magaaladu in yaroo kooban bay ahayd. Wixii ka dambeeyey intaasoo milyan oo dhulbaa fiday oo magaaladoo dhan way fiday, qiimo ahaanna way kobcday, dhul ahaanna way fiday. Saa daraaddeed markaa kuma xirnaa dhulku dowladaha isbedbedelkooda inuu nadiif yahay iyo inuusan nadiif ahayn, dowladaha isbedbedelkooda ma ku xirno. Dhulku mar haddii sharci uu wato, rasiidii sabarloog ama sharci dhaxalkoob iyo sugnaan ah, meel la yaqaano iyo goofo la yaqaanana uu ku yaalo, cabsi iyo baqdin ah ma lahan. Taa horena waa idinkugu sharxay. Gurigan marka hadeertaan aan ag joogno waxaan idiin sheegay inuu Oodweyne ku yaalo, waana guri weliba qeybta soko ku yaalo oo sharcigiisana waan idiin sheegay. Siyaad Barre ma ahan, waa dowladihii ka dambeeyey. Qolalka uu ka kooban yahay warbixintiisa oo dhan waa haysaan, kaas waa idin diyaar.
Kan hadda aa soo galnay sidoo kale asna Oodweyne ku yaalaa oo guri fillo ah, cabirkiisa uu yahay asna 20 lagu dhuftay 15. Asagana waxaa ka dhisan 6 qol, 3 musqulood, kushiin, barando iyo daarad. Asaga laftirkiisa 2 baranduu leeyahay, daaradna wuu leeyahay. Jikadana waxay leedahay qeyb oo loogu talagalay in ristoor ahaan lagu xareysto alaabta dheeriga ah. Guryuhu marka way waaweyn yihiin cabir ahaan, dhismahoodu waa dhismo dambe. Kii horena wuxuu ahaa dhismo dambe, kanna waa dhismo dambe. Dhammaantood dhismo ahaan waa moodalada hadda socdo. Qolalkooda way kala dadadban yihiin oo guryo qolalkooda iska soo wada horhorjeedaan ma ahan, way kala dadban yihiin. Qolalkooduna waa waasac, maadaama guriga uu ku fadhiyo 20 15 cabir ah, qolalkiisana waasac weeyaan. Qaybtan qaybta ristoorka ah oo loogu talagalay alaabaha in lagu xareysto waayo. Kushiinkana waa caadi oo guriga asagana family degan laftirkiisa sida la rabo looma duubi karo, taa waa idinkaga cudur daaranayaa, laakiin ilaa xad waan dadaalaa oo si aa u aragtaan muuqaalkiisa guud. Gurigan asagana wuxuu ku yaalaa Oodweyne bartamihiisa, dhismihiisa waa 20 15 cabirka uu ku fadhiyo. Guriga joog ahaan iyo muuqaal ahaanna waa nooca aa aragtaan. Wuxuu ka kooban yahay 6 qol, 3 musqulood, 2 barando, kushiin iyo baakin, 2 gaari iyo ka badanba kuu qaadi kara. Asagana wuxuu la mid yahay dhulalka dambe oo sharciyadooda dowladahan dambe ay yihiin. Ma ahan ilaa Siyaad Barre dhul dhisnaa ama guryo dhisnaay ma ahan, waa dowladihii dambe, waana nadiif goof ahaan iyo dhul ahaan iyo dukumiinti ahaan intaba waa nadiif. Waan idinkugu celcelinayaa, dowladaha isbedbedelkooda dukumiintiga wax saameyna kuma yeeshaan. Guryihii hore oo aan soo aragnay, labada filo hore oo waaweynaa oo aan idin sharaxay waxa ay yihiin oo dhan Oodweynay ku yaaleen. Ayaga dukumiintigooda waan idin sheegay, waa dukumiintiyadan dambe. Lacagaha lagu rabana midna waa 90 iyo xoogaa, midna waa 90. Labadaa guri qof walba kii qanciyo waan kala dagaalamaya, waan u shaqaynaya insha Allah bilkariim. Oodweynay ku yaaleen. Haddana waxaan imaanay xaafadda Barwaaqo amaba eriyadan hadda waxay u dhexeysaa xaafad la yiraahdo Saxari Cumar Carabi ee u dhexeysaa. Dayniilaa joognaa, Oodweynana koley Dayniile waa ka warqabtaan. Hadda xaafadan aan joognana isla Dayniile waaye. Saxari Cumar Carabi ee xaafadan u dhexeysaa waa isla Barwaaqo eriyadeeda, eriya ahaan halkaasaa lagu tilmaami karaa. Gurigan asagana sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 6 qol, 3 musqulood, kushiin, barandooyinkii iyo daaradii oo 2 baakinba kuu qaadi karo, 2 baakin kuu leh. Gurigan asagana cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Sharcigiisu gurigan waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah, li'anna dhinacan dowladda Siyaad Barre waa dhulalkii la sharciyey. Hadda Oodweyne iyo dhinacan isku mid maa. Dhinacan xilligii Siyaad Barre sharci wuu soo gaaray oo waa dhul la sharciyey, laakiin Oodweyne xerada dowladda ka tag. Ani kama hadlin xerada dowladda, mana iibiyo dhulalka asalkooda dhul dowladeed ee ahaayeen. Haddii aan digrigeeto madaxweyne ayna ku dhicinin ma iibiyo. Marka Oodweyne dhinacan oo dhulka dowladeeda marka laga taga, dhinacyada kale oo dhan waa dhul goofo ah, dadka lahaa ee sharciyeysteen, cabir iyo nadiif iyo dukumiinti ahaan wax walba u dhammaystiran yihiin. Laakiin dhulkan ama eriyadan hadda Barwaaqo iyo Ciise Cabdi iyo Gubta iyo dukumiintigooda wada Siyaad Barre waay. Gurigan asagana waa iib. Guryihii hore soo aragnay, gurigan waa ka qiimo jaban yahay oo lacagtiisu way yar tahay qofka Ilaahay calaf uga dhigo. Waa 20 lagu dhufto 15, 6 qol, 3 musqulood iyo kushiina uu ka kooban yahay. Soo dhawaada.